Xukuumadda maxay ahaydey iyo ganacsato Somaliland, golaha deegaanka naftooda ka qayb qaatay. Intaasba hadda horsaa la sheegay waxa weeye 193 qoys ayaa laga qabanaya. Qofku uu qaadanayo haaf bariisa, 25 kiilo daqiiq, sonkor.
Kiibaa iyadoo la guddoonsiinayo raashin ku filan muddo bil ah inuu sii quuto. Waxaana weyn inta halkan unbaa 49 qoyse, dadkuna waa 240.
Dowladda hoose Berbera waa maamulka degmadu wuxuu ugu talagalay camaliyadan ka hortag iyo badbaado iyo muxuu ahaye dibudejin. Maanta waxay noo bilowday camaliyaddii dibudejinta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si hagar la'aana uga jawaabay, indhihiisana ku arkay dhibaatada ka soo gaadhay dadka daadadkii iyo ay roobabku sababeen.
Deeqdaa raashinka ahi waa deeqdii uu ina soo gaadhsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, sidii uu soo booqday shalay toole, isagoo u naxariisanayo o eegaya dadka uu ka mas-uulkaya.
Ku arkay uu shalay magaalada soo booqday. Madaxweynena waa uga mahadnaqaynaa, dowladdana waa uga mahadnaqaynaa siday bulshadeeda ugu naxariisanayso. Bulshadu inay isku tashato oo iyadu ay wax wada qabsan karto ayaa halkan ka soo baxay.
Aan imka joognaa waa iskuulkii Cumar bin Khataab. 49 qoys baa loo qaybinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo booqashadii ugu yimid dadkiisa ay roobabku dhibaateeyeenna isna baarika fiik baan.